Waxaad iga sugto aniga waa guulihii ugu dambeeyey dagaalkii saaka aan kuu soo tabiyey, xaqiiqooyinkiisi aan soo aruuriyey, jabka ku dhacay khawaariijtii, inta mujrim meeshaas ku baxday, inta gacanta ummadda Soomaaliyeed ku gumaadi jirto meeshaas dangiigan oo calooshu barartay, qorraxduna ay qabatay. Waranaad eero macaano, qof walba ayaantan waajiba ku yahay sheerta ma dhaafi kartid. Waa inuu Facebookkayga iyo YouTube-kayga oo isku magaca labaduba ay gaaraan xadka ay dhaafaan oo la yidhaha yaa iskale, ma Soomaaliya iskale mase ninkii xilguntadaa iskale, waa in la yidhaahdaa. Sababtoo ah aniga bejkan waxaan ugu dagaalamaa khawaariijtan kula dagaalamaa, askarta Soomaaliyadan ku dufaaca, beelahan ku dufaaca, ummadda Soomaaliyadan ku dufaaca, jiritaanka magaca Soomaaliyadan ku dufaaca. Haddaa intaas ila qaadata waa isfahmayna aniga adiga. Haddaad jiran tahay oo aad rabto dagaalka khawaariijta inuu baaqdo oo ragaan ogahoo kala tahay gruubkaas, inaad kulama sheekaynayo, kumana sheekaynayo adiga. Ka bax kana carar meeshan, waa ganteellaha ka socda, dadaan halkaas ku wataa, khawaariija halkaas ku wataa, aniga wada dhiigaysa, ka carar. Soo dhawaada, waa xil guntada qofka ku hor fadhiya. Saaka xalay siq dhaxaan inta idiin soo galay aan idiin sheegay inay hareeraysan tahay Bacaadweyn iyo Qaycad, afarta koonana laga taagan yahay. Aniga 7 saac ay ahayd, Soomaaliyana 8 saac ay ugu ahayd markaas xalaa idiin sheegayo. Waagu markuu baryana saaka waa la qabtay, markhaatiyaad iga tihiin. Haddaan maanta kuu wado taliskoodii iyo rasaastii ay haysteen oo dhan oo loo dhacay oo lasoo qaatay, haddaan maanta kuu wado hogaamiyihii Mudug iyo Galgaduud xukumay oo ku daayey oo maaragta jajabay, haddaan maanta kuu wado baabuur ka soo goosatay oo inay u soo gashay rabtay ciidamada oo lala hadlayo, rag la xiriirayeen oo soo socotay, dhexinta uga yimaadeen, ayakii dhammaan isku baabeen, baabuur buujiye iyo raggii kale oo baabuurka kale oo labaad, labadii iyo intii kale isku baabeen, baabuurkiina gadoomay, wixii saarnaana ay ku dhinteen, qawaariish dhimatay. Isu soo dhiibitaankooda aniga waxba ii tari maayo, niman baqaan oo aqaanaa oo cararay. Haddaan kuu hayo ayakiioo go'doona oo xaggaasna looga soo dhaqaaqay Xaradheere xaggiisa, halkaana laga joogan yahay, waddo aysan maraan aysan u furnayn oo gaadiid marsiiyaan ilaa laguma sheegin aniga ahoodka maraane. Haddaan kuu hayo farxad ka weyn maan kuu hayaa. Caliyara Caliyaa galabta wuxuu soo qora, soo nasiib darra maahan in laga soo baxay meeshaan la yidhaahdo Burujeed iyo meeshii kaloo aagga iyo maaragtay meel heble laba dulle iyo meel heble iyo laga soo baxay. Beenuu sheegayaa, Ilaahay uu ka furta. Ninbaa waxaa laga waaya wuxuu bixin jiray Faarax Fataata la yidhaahdo oo duurka ku jiro oo tuuto gashan. Anuu Faarax Fataata lama hadlo, saaxiib maahi, ma weliganaga ismaana wicin, hal mara ma sheegin oo aan wax beel dhexdeeda aan u wacay ma ahane, weligay mar kale ma wicin. Waana nin dhallinyaraa oo firfircoon oo gobolkiisa maaragtay guddoomiye ka ah degmada Gurceel. Adeerow macaanow, anigu Faarax Fataato shilimaad aan ka soo qaatay Mahad Salaad ku garaafeyn, ninkaan la yidhahdo ii sheeg Mahad Karate ku garaafeyn maayo. Mahad Salaad wixiisu waaba xalaale, xalaal hadduu qofku wax siiya xalaalow ka qaatee. Mahad Karate bahalaan ka soo qaaday oo ooyaayey oo sidii ninkaa la baabajey waa aragteen soomaha, ninka la yidhaahdo anigu waa lay dhiba, dadku waa ay dhibeen, social media waa ka baxaa dadka wafa. Mahad Karate oo saasuu ooyaya haddaana idin tusin mar dhow oo dhahaya Xasan Sheekh waa dhiba, meelaan ka galaan waay. Maalin dhow waa kii soo calaalo soo calaacaloo yidhi ciyaalkiina kala baxa ciidamada, maaragtay ciyaalkiina waa waxa naga saaraya magaalooyinka, ciyaalkiina magaalooyinka kala baxa, waa lay dhibay, Xasan Sheekh ay dhibay, meelaan galaan waay. Mar dhow isagoo dhahaya anaa ku tusaya Calidheere iyo Mahad Karate iyo ragga leh dig dig dig, odayaashii caloosha weynaayo oo isku soo sawiray Caws Weyne inta ka nool waa taqaanaa. Afaray ahaayeen, laba ka mid waxaa ka nool ii sheegeen, waxaa ka nool hal ka midaa ka nool, saddexdii kale mid ayakaa laba ayakaa iska toogtay, midna duqeynaa lagu dilay. Adeer umacaanow, runtaan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya. Aniga xil guntadaa bartaanaad iigu imaanaysaa anoo runta la jooga ciidanka Soomaaliyeed, anoo qofna amaal uga rabin, Xasan Sheekh Maxamuud weji uga raadsanayn, ummadda kale weji uga raadsanayn, dalkayga iyo dadkayga da'daan ku jiro nin fahansanaan ah aniga, nin iga xiga male. Waddamada shisheeyoon ku noolahay nidaamkay ku nool yihiin iyo ilbaxnimaday ku nool yihiinaan wax iiga baxeen inaan jaahilnimo ku nool nahay, inaan dad baaba'a nahay, inaan annaku taasoo kale samaysan karnaan fahma. Adeer macaanow, oo aan u ciil qabaa weliba, adeer macaanow, waddankanaga iyo dalkanaga iyo diintanada caloosh shaqaysta anigu maahi. Caliyaro inta caloosha wax lagu soo shubay la dhahaayo hebel aad maahi. Lacag Salaa Cali Jeelle wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, ninka iila soo doonta waa ka qaadayaa, laakiin saddex magaco Ilaahay aan ku dhaartay hebel iigu duul kuma qaato lacagta, wallaahi kuma qaato, bilaahi. Laakiin lacag iska socda daarko waa baarkimayaa, meelaan dhigayaa. Laakiin aniga qalbigayga inta nin leexsho nin hebel ku duul dhihi maayo. Nuucaas dadka u dhashana maahay, sadanaana kasoo jeedaa, dad sadanaan kasoo jeedaa. Anugu nin meeshaan iska soo fariista maahay.
Rag Sadana ka soo jeedaan, janankii Caydiidaan ka soo jeedaa, Cabdiqaasim Salad Xasanaan ka soo jeedaa, oo labadooda dhaltana kala dhasha. Maalin walba waan kugu soo celinayaa. Janankana iyo aabbahayna labadooda dhaltaa kala dhasha, Jenaraal Caydiida ah. Sadanaan ka soo jeedaa anigu, nin faanayaan ah oo kibirsanoo baarqaba doobinayaana. Awowgii Kaariya Khayraa la dhihi jira. Dhulka Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Matabaan ku geeya, afkiisa uga kiciya dadkii deganaa, ayadoo lagu sugan yahay Ceelbuur. Saas nin u baqleynayaana. War baan kuu sheegayaa marka. Magaca aan u duubtay oo xil guntada aan ugu duubtay Hawiye waa u guntanaanayaa, Soomaaliyaan weliba u guntanayaa. Hadday rabto nidaam Soomaali ay wadajir wax ugu doonayso, waa u guntanaanayaa. Laakiin xilkan anigu waxaan ugu guntaday oon u guntaday Caliyaro iyo rag lahaan arkay Cumar Finishi waagii Farmaajo noo keenay. Xil guntadaan la baxa. Magacayga runtaa maahan dee, anaa la baxay. Xil guntadaan la baxay. Xilkaanna waa ii guntan yahay. Kaale iga furfur adigu Caliyarow, anaa ise kaa dhicinaya, anaa bartaan kuu joogo. Laba idaacadooda weliba teedaa kaa afdheero, Hawiy oo dhan fiirsadaa. Raggii aa ka dhalatay adigu kuwaan kaa dhalanaa ku fiirsada, kuu sheergareeyay. Aniga kuwii aan ka dhasho saxdaa Hawiyaa ii sheergareeyay oo meel walbaba igelinaya. Anaana kula degayo, ku baaba'sanayo, ku rugaya, lafaankaasoo reebaya. Caliyo, waxaa la waxaa awooddi soo qor, gacmahaagadaa iskale. Maalintaa marqaamaysaan ogahay inaad si fiican wax u qortid. Marqaankaaga wax ku qor, qaadkaaga ha ku hor yaallo. Wallaahi inaadan qaad dambe nooga cunaynaan ku iri, oo bilaahi oo tallaahi qoraal dambe. Waxaa la wax awood waraa u daaya Facebookiisa, wuxuu rabaa kusoo qor, adinkaa qiimeeyey. Alcadaala amaraan siinaya caawa. Alcadaala, Facebooka Caliyare Cali mar dambe ma xiri kartid, kamana daawareegi kartid. Wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ma taaban kartiin. Wax alla wuxuu awoodaha soo qoro, yaa laga hoos qaadin, yaa la fiirsan. Ragga Hawiyoo la kala ordaayo wararkiisa ha joojiyaan, shibay shib ha loo kala dhaho. Beesha uu ka dhashay oo aan ka wada dhalna aniga isaga oo ree ayaan caawa waxaan rabaa inaan fariin usoo jeediyo Caliyare Cali. Dadka Hawiye oo suu saa aragteen u dhaqmayo, meydkooda iyo dhaawacooda kala jiidanayo, adeero go'aan ka soo saara. Caliyare Cali go'aan ka soo saara. Odayaasha nabadoonnada weliba ree ayaalaan u dira oo Gurceel fadhiya. Caliyare Cali go'aan ka soo saara. Haddaad ka soo saari weydiin, markii berri beel kale ay jiidato Caliyare Cali oo ay la tagto oo la kala faynto, macaa aniga haddaad soo tiraada anaa idiin jawaabayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa idiin jawaabayo. Odayaasha ree Ayaanle oo Gurceel fadhiya, Caliyare Cali hadduu yahay nin ree Ayaanlaa, go'aana ka soo saareen. Hadday caawa ka soo saari waayaan, berri waxaan joogaa markii Caliyare wuu dekanaysan yahay la kala jiito aan aniga u joogaa. Wuxuu jiidanaya waa Abgaal, wuxuu jiidanaya waa Duduble, wuxuu jiidanaya waa Habargidir dhexdeedu soo kala dhex galo oo ninba nin u jiidanaya, qolo walbuu jiidanaya, oo baabuurtoodii iyo ciidankoodii iyo saraakiishoodoo dhimatay oo leeyahay ragyaana laga laayay oo rakaamo dhiman ina gubeedaa taa rakaamo dhiman. Adiga hadday kaa dhinteenna maada soo qorteen. Sida xil guntadaana u hadli laheed waryaa, sida afkaagana suubso waryaa. Maanta guulaan kuu wadaa Caliyare, intaas maskaxdeeda inaan ku baxsho ma ahayn. Guulaan kuu wadaa. Qaycadoo xora, Bacadweynoo xora, taliskii rasaasta oo qawaariijtoo la qaatay kulligooda la kala qaybsaday oo nuuc walba ah, nuuc walba. Qawaariijkii ugu weynaa oo dhaawacii shala ka gaara Qodqod ku dhintay maantay oo la yidhaahdo Maxamed, weliba aniga igu sii jufaa waayo hoose markii hoos loo raaco oo cayr ah, laakiin kaas aniga cayr lama ah, qawaariiju ahaa. Nin kasta in saas loo dilaa rabaa. Waa ku faanayaa weliba raggii dilay. Ilaahay gacanteeda ma ka gooyo ree Xaaji Saleebaanow. Ilaahay intii iiga jirtoo kalena ii soo dilay oo idin hor joogta, Ilaahay gacanteeda ma ka gooyo. Waxaan caawa rabaa cimaamadda inaan ku tuuro, lifekaygana kusoo dari doonaa beesha Dir, lifekaygan kusoo darayaa. Wax yaraa ka dhiman lifekii. Lifekaas markaan soo galaan cimaamadda kusoo tuurayaa beesha Dir. Aad iyo aad iyo aad aan idiin jeclaha. Ku baqleeya wax alla waxaa aragtiin oo xil guntada leeyahay. Share gareeya, meel walbana geliya. Hay soo fiirsanina. Aniga wejigayga lacag maahan, hadal wey.